Waa ka naxan wallahi marka la dhahay qaliinka hore, qaliinka ciyaalka laygu qalaa camal maan geli karaa, asxaabi? Ana fuli amagdiino hor markaasba oo waxaan ku dhahay marka ilmaha laiga soo bixinaaba dan la ii geys maahane, oo yacni cunugaasa xanuun kugu qabanaya oo laiga soo bixinaa maahane. Wallahi haddaa la iska wadan la, asxaabe, been idin sheegay, igalaal noqdo. Haddaa la iska wadan lahaa, waa iska wadan lahaa. Ani xanuunaysa u necba, waa iska wadan lahaa. Caloosha maanta dhan waxaan ku dhahay dhib ma igu heys, culayskeeda iska wadan lahaa.
Allow koriye koriyow, makhluuqoo dhan koriyow, allow ubadka noo koriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirta, aada iyo aada u mahadsan tahay. Waxaa idinla asxaabay, channelka waa channelkeeni, channelka waa channelkeeni. Waxaa idin leeyahay like-ta, shareta, commentiga quruxda badan saa uga soo bixisaan. Horta waa ku mahadsan tihiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. Waxaa tihiin dadka aan ayaga wax ku ahay. Runtii abaalkiinana midaa iloobi kara ma ahan. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin asxaabteeda qaaliga ah. Videogii aan shalay idiin soo geliyay kii ku xiga waaye, oo sababti Caaisha maxaa qaliinka loogu balamiyey. Sababta qof dad badana waxay iisoo qoreen: "Caaisho, haddaadan uur lahayn, maxaa qaliin lagugu balamiyey?" Ee dad badan iisoo qoreen, asxaabe. Sababta qaliinka laigu balamiyey waa inka dabageenahe. Waa tanaa iyadoo daadsan, sida laami camal iyadoo daadsan. Alla dhib mala, asxaabe, waa inka dabageynayaa sababta qaliinka laigu balamiyey. Qaliinka walow hadda aan rabin inaan galo, laakiin dhakhtarka wuxuu igu dhahay in lagu qalo waaye. Sababta la ii qalaayna maxay tahay, asxaabteyda qaaliga ah? Sababta la ii qalaayo waxay tahay cunug ma laigu qalooy. Horta uur malihi, may may may, taas ma malah, ma ahan waxa la ii qalooy. Qofka uur leh maa loo qalaa, asxaabe? Haa, inta badan uur ani la ii qalaa, markaan dhalaayo la ii qalaa. Hadda maa dhalooyahe? Waa maya. Sababta la ii qalaayo waxay tahay, asxaabe, iyo aniga maadaama shan ciyaal qaliin ah kusoo maray, ee haddana isku dhadhawaayeen ciyaalkeyga, oo ilmaha isku dhadhowna ee dhib yihiin. Qofka qaliinka markuu maraayo waxaa la rabaa ilmaha inaa kala fogeeyo. Cerbadaha oo la qaadanayana, tan garabka la gashanaya ha ahaata, tan dhiigga raacda ha ahaato, mid walba ay ahaataba, way infect badan yihiin. Infectigooda aada iyo aada u badan yahay. Siyaabo kaloo waxaa jirta qofka loo isticmaalo, waxaa jira siyaabo kaloo qofka uu isticmaali karaa, laakiin way infect badan yihiin. Waayo ani infectigan isku arkay waxay tahay zaa-id ay ku buureysaa. Waxaan ku dhahay waqtiga, yacni qofku wuxuu qaadaya stress badan, qofku wuxuu galaya dagaal badan, ilmihii dile, guriga dadka jooga dhan wuu adi dabeecadda dhan aad dadka kaa lumine, ma fahante? Marka saxaabe iyo qofka dumar wuu fahmi karaa kuley, dabeecadii aa kaa lumeyso, adiga dhan si kale maskaxdaada ma joogto. Waxaan ku dhahay adi dhan maskaxdaada way joogtaa, laakiin sibaa waxaa u dareemay cariiri, sibaa waxaa u dareemay xanuun, sibaa waxaa u dareemay adi dhibaato badan. Saas darteeda infectigeeda uu badan yahay, soo maahan? Infectigeeda maadaamuu badan yahay, asxaabe, iyo dhakhtarka waxaan dhahay: "Dhakhtar, ani maadaama horta si aniga infectiga, stresska iyo waxaas kala waxaaba iiga daran, buuriyaaba iiga daran, wax walba taasaaba iiga daranba. Si walba cunto iskaga jaro." Wallahi waa soomaya xataa maalmahan. Beebiga xataa waxaan ku dhahay caanaan siinaya, waa sooma habeenka markaa afuro le ilaa 6 saac maalinkaa siina. Habeenka markaa afurana waxaan siinayaa naaskiisa. Beebiga xataa iga xanuunsaday, waxaan ku dhahay shuban iyo waxaa saasaa ku arkay. Yani waxaa waaye aniga baahida badan aan dareemaya. Intaas waxaa rabaa inaan yacni caatoobo le, jirkeyga le aa dhimo. Saas darteed dhakhtarka wuxuu wax walba aa sameysid, cirbadaasita intay kugu jirta wax kale ma sameyn kartid. Sababtaas darteeda, asxaabteeda qaaliga, aa rabaa inaan qaliinka u galo. Qaliinka waxaan u gali rabaa makaanka, rabaa inaan iska xiro, ma fahanteen? Fahanteen? Hadda inaan xiraa rabaa, laakiin haddaa rabo inaan xiro, dadka caadiga markay u dhalayaan, marka uu dhow yahay makaankooda waa la arkayaa, yacni wuu dhow yahay, waa lasoo qaban karaa. Laakiin dadka qaliinka galaan oo markay raba, markii qaliinka qofka saddex ilaa laba ilaa saddex, anima oga kow iyo waxaas ma fiirinin, laakiin ilaa saddex qofka qaliinkiisa markuu gaaro makaankiisa ma la arkayo, wuu cararayaa, halkaas uu ku dhagayaa. Saas darteeda qofka ma lagu xiri karaa, ma la xiri karaa. Markaas qaliinka oo caadiga markaa dhalaya camal ah waxaa laigu dhaha haddii aa rabtid waa gelaysaa, fahante?
Qaliinkaasa galay, makaanka ma aqaan xidid miyaa mooga aa la xiraaya, saasuu igu dhahay dhakhtarka. Waa siduu ani igu dhahay, laakiin wuxuu igu dhahay qaliinkaaga maadaama uu cusub yahay, hadda dhowna uu yahay, qaliinka aa galaysid waa kaas inaa qaliin caadi sida cunug markaa dhalaysa camal dhabarkaa lagaa suuxinaa. Wuxuu igu dhahay wax walba dhiigaagaa la cabiraa, wax walba qaliinka camalaa gale, ma fahanteen? Qaliinkiyaa gale, waa la xiraayaa, kadib bes saasaa ku joogay. Marka haddana wax badan uu nagala taliyey qaliinka. Wuxuu dhahay ma fiicno, wax walba adduunkan dhici kara, wax walba isbedeli kara, wax walbaa si dhihi kara. Ma wuxuu dhahay qaliinka infect horta ma lahan, waxaa ku buurinaysna malaha, daawona ma lagu dhex gelinaayo, si caadi si dabiici ah adiga aa loo xiraayaa, saas igu dhahay dhakhtarka. Laakiin wuxuu igu dhahay dhibaataa laga yaabaa inaa kala kula, yacni waqti badan. Wuxuu igu dhahay qofka haddaa la xira meeshaas, yacni cunug dambe ma dhalaayo, ma dhalaysid camal dambe ma dhalaysid uu igu dhahay haddii oo la xiro xididkaas, haddii la xiro. Laakiin haddii aa u baahanta inaad dhashidna, haddana waa inaad dib qaliin kale aa u gashaa oo haddana xididkaasi la toosiyaa, ma ogi mase la furaa, wuu igu dhahay dhakhtarka. Marka asxaabteeda qaaliga ah, idinkana bal talaa rabaa inaa idin weydiisto. Weli go-aankeeda ma gaarin. Dhakhtarka waxaan ku dhahay, wuxuuna siiyey adiga talooyin badan. Wuxuu dhahay cirbadda iska qaato. Cirbadana waa maadaama ani infect badani ii geysanayso, dhibaatadeeda ay badan tahay, buuri ay keenayso, waxaa idinla asxaaba ay keenayso, dhibaatooyin aada iyo aada u badan ay keenayso. Saas darteeda maxaan sameeyaa? Bal ila taliya. Dhakhtarka wuxuu dhahay adduunkaneet wax walbaa dhici kara, iska dhaaf. Wuxuu igu dhahay adi haddii aa ku qanacsantu, igu dhahay, waa kugu sameynayaa qaliinka. Anigana asxaabteyda waxaan ka cararay infectiga oo cirbada ka cararooya, infectiga oo cirbada ay ku geysanayso, buurida, waxyaalaha stresska, dhibaatooyinka badan aan rabaa inaan iska dhaafo, ma fahmino. Laakiin idinkana taladiina waa ii muhiim, wixii aan sameyn lahaa waa ii muhiim. Wax walbaa dhici karo, igu dhahay dhakhtarka, iska dhaaf. Iyo waxaa kuuron, igu dhahay, cirbad 5 sano inta garabka la gashanayo taas gasho, dhib mala hadaa buurtidna waa iska caadi, 5 sano kadib haddana mid kala xiran, igu dhahay. Adiga 5 sano, wuxuu igu dhahay 5 sano haddaa joogtid Caaishooy, 5 sano. Aniga asxaabteeda qaaliga, makaankayga babyga hadda markuu dhalanayo xanuun ay qabto waa idiin sheeg maano beri ayadoo ballanta tahay maanta camal habeenkii uu xanuun ay qabtay. Saas salaada subaxna waataan isbitaalka tegay. Saas darteeda cunugii makaankuu dhinac ka dilaaciyey. Waxaan ku dhahay dilaacaasa wuxuu ii keenay dhibno, cunugana dhibo dhib ma gaarin, laakiin alxamdulillah waa ka badbaaday, isagoo dhiig cabaya laga soo bixiyey maahano meeshii. Saas darteeda wuxuu igu dhahay makaankaaga maadaama qarax sameeyey oo cunuga uu dhinac uu ka jeexay, sanad iyo 2 sano ilaa 3 sano adi ugu yaraan iyo 5 sano. 5 sano kadib caadi, wuxuu dhahay waa inaa dhakhtar anaga noo imaada, haddana aan fiirinaa, computer aa ku saarnaa. Haddii oo la dhaha waa okay, dhakhtarka uu ku dhaha waa okay, waa dhali kartaa, markaas le aa sameynay aa yacni markaas le aa laga rabaa inaad dhashid. Laakiin 5 sano, wuxuu dhahay, waa inaad qaadataa waqti ugu yaraan 5 sano waa inaad qaadataa. Haddii oo 5 sano aad ka badsanaysidna adiga le waayo. Suu makaanka, wuxuu dhahay, uu u helo, uu waqti u helo, uu nafaas u helo, yani waqti uu u fiicnaado. Yani wax markay waqti helaan, wax markay isku dhadhow yihiin way dhib badan tahay, laakiin markuu waqti helo waxay noqonaysaa, asxaabe, inuu wixii caafimaado. Alxamdulilah, caruur Ilaahay wuuna sii weyna noo joogta, Ilaah noo barkeeyo. Intaas inka badanna waa rajeyneynaa. Laakiin waxaan ku dhahay asxaabe, hadduu dhib yimaado waa in mid ka noqonaa. Marka asxaabe, idinkana taladiina waa noo muhiim. Wuxuu igu dhahay dhakhtarka haddii aa qaliinka rabtidna kugu sameynayaa, adiga soo fikir, maskaxdaada soo deji, adiga Maxamed kule isla soo tashta. Haddii aad labadiina aad ku farxdaan in uu qaliinkaas linku sameeyo, okay waaye. Haddii aad ku farxi weysaan, aniga dhakhtar ahaan waxaan inkula talin inaa cirbad lee qaadatid. Marka asxaabteeda qaaliga, idinkasa in la fiican 5 sano dhan inaa cirbad qaato, cirbadna effectigeeda uu badan yahay, iyo inaan qaliin galo, ka idin fudud kee isleedihiin way fiican tahay, asxaabe? Bal idinkana taladiina waa ii muhiim, maadaama dadkayga tihiin, dad aan jecla aad tihiin, dad igu xiran aad tihiin, mar walbana garabkayga taagan aad tihiin. Waa ii muhiim runtii wixii tala aad igu darsan lahayd haddii aan qaliinkaas galaayo iyo haddii aan iska dhaafayo oo cirbad qaadanayoba, hoosa iigu soo qoraysaa insha Allah. Waa ii muhiim taladaada, sidaas sameyn lahaa. Runtii qaliinka aada iyo aada u xanuun badanya, asxaabey. Anigana waa ka naxan wallahi marka la dhaha qaliinka hore.
Qaliinka ciyaalka liigu qalaa camal maan geli karaa, asxaabi? Ana fuli aa mugdiino hor markaasba oo waxaan ku dhahay marka ilmaha laiga soo bixinaaba dan le ii geysi maahane, oo yacni cunugaasa xanuun kugu qabanaya oo laiga soo bixinaa maahane. Wallahi haddaa la iska wadan laha, asxaabe, been idin sheegay, igaraal noqda. Haddaa la iska wadan lahaa, waa iska wadan lahaa. Ani xanuun leysa u necba, waa iska wadan lahaa. Caloosha maanta dhan waxaan ku dhahay dhib ma igu haysto, culayskeeda iska wadan lahaa. Laakiin wax la wadi karmaa, wax waqtigeeda marka la gaaro xanuunku imaanayo waay. Saas ma ahane xanuunka marka anoo caafimaad qabo hadda saane maa qaliin geli karaa? Qaliinka idiin sheegay saas waaye, asxaabi. Ma ahan qaliin oo ma ahan ilmo liigu qalooyo. Qaliinka saas waaye, dhakhtarkana saasuu nagala taliyey. Bal idinkana fikirkiina waa ii muhiim, maahan, waa ii muhiim fikirkiina. Marka asxaabteeda qaaliga, Caasho ani waa ka cabsa wallahi qaliin cerbadaha horta kow la isku diray kaa noolkaba xididahayga dhan inay naceen naceen naceena. Waxaan ku dhahay marka saas la ii geliyay oo xoogaa la iigu diro xoogaa, marka saacad camal lagama qanaada dhiigga isxiraayo, haddana laga bixi xididka la raadi. Cabsi leh baa waxaas dhan jirka dhan ay jareen. Laakiin marka mar hadday danta ku qabsato maxaa sameynaya? Waa galele ilmahana taasa igu kaliftay maahane ina laigu qala. Walaa geesimiya ani asxaabi, aan hor dadka caadiga u dhala lama raab carar lahaa umaleynaabo. Qaliinka ran xoogaa waa lagu suuxina, marka cunug lagaa soo bixina ma fahmayside. Laakiin gabdha caadiga u dhala ana arka xanuunka ee marayaan. Wallahi bilaa gabar habartii ah oo caadi u dhashay runtii xanuunka ee marta ana arka, miskiin ilaa u fududa iyadana. Laakiin aniga waa maray xanuunkaas markii sunta ee ku dayso, xanuun jirka dhan xanuun, meesha qaliinka xanuun waa maray, xanuun waa xanuun leh. Laakiin anoo caafimaad qaba qaliin kale wuu inaan galo aada uga cabsanooya, asxaabe. Laakiin haddii lama huraan noqoto, kuley lama huraan haddii ay noqoto oo la dhahaa waa gale oo yacni adi adka waxaan soo tukanayaa salaatul istiqaara soo tukanaa, waa ka istiqsaa, waa bal waa yacni markaas salaada tukatid labada ragcadood istiqaarada waa waxaas yani hadday kheyr ku yihiin niyadda kusoo gelay, hadday shar kuu tahayna dhinacii kaa maree mogtahay. Saasaa insha Allah sameynaya. Sida idinkana balsa igula talisaan, go-aankiina waa ii muhiim. Waxaan rajeynaa, asxaabi, inaa ila soo talin doontaan, inaad iisoo qori doontaan. Allah, waa cabsaan horta qaliila igu soo dhiir, waa dhii barya fuliya. Wallah bila asxaabi, fuli ma ahana, qof walbaa dareemi kara xanuunkaas. Xanuunkaasi saa u cabsan waa xataa hadda isku maleeya qaliinka gali inaa la dhahay. Laakiin qaliinka yani waqti ma la ii qabanin, annaga lasoo go-aaminin yani inaa qaliinka galin. Annaga labadeena, ani Maxamed, tashiga noola daayay bas. Kule annagana waa tashanayna, wixii aan go-aan ku gaaranana kule waa idin soo celin doonaa, anaa idin soo gaarsiin doono wixii aan go-aan ku gaaro. Ma fahante? Fulinimo la ilin le maa la marooyaa. Allah, asxaabe, waa ii muhiim taladiina. Waxaa idin le waqtiga idiin macnaado. Waa mahadsantiisa iila talisaan oo ku mahadsantii sida wanaagsan ood iila socotaan mar walba, sidaad iigu xiran tihiin. Waa idin jeclahay asxaab, waxaad tihiin qalbigeyga ku weyn ah. Haye, taladiina waa ii muhiim. Qof walba qoraalka hoos waa ka sugaya, waa akhrina insha Allah. Waxaa idin leeyahay bye bye.